Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Fayadhowrka Qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa si kulul uga hadlay amni darrada magaalada oo maalmihii lasoo dhaafay noqotay hadalhaynta bulshada, cabsina ku abuurtay ganacsatada iyo gaadiidleyda magaalada, kuwaasi oo xitaa diiday inay ku dhiiradaan in xaafadaha qaar ay u qaadaan dadweynaha. Wasiir Ducaale oo warbaahinta kula hadlay xarunta culumta islaamiga ah ee dumarka ee Xafsa Binti Siriin ayaa waxa uu sheegay in wax aan la qaadan karin ay tahay in dhallinyaro yaryar ay cabsi ku abuuraan dadweynaha. Waxa uuna ku amray madaxda amniga oo uu ugu horeeyo abaanduulaha ciidanka ismaamulkan, Mudane Maxamed Ramadaan, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay tallaabo adaga oo lagula macaamili karo burcadda ay u qaadaan.
Taa ma tirahdeen? Haa, hooyooyinka suuqa ayuu boorso ka goosan, wiilal kaloo masaajid u joodaan ayuu mindi gelin oo mobile soo mobile qaadanayo. Wiilkaas miyaan ka bixinaa oo aan xirnaa, mise waxaan dee dhahnaa waa qoyska annaga, waa qaraabadaannada, waa ciddaannadii, waa isku xaafadeenni waaye, oday hebel baa dhalay, to odaygii iyo hooyadii bay naga qabtaan? Hadda dowladda ani biliis carruurteeda iima ilaalin karto soodan barnimado, hata kuwa guriga ilaalinayaan iyo carruurteeda iskuma dhowo. Adigaa dhashe, waa nasiib darre waay. Culummada cod ha duubaan, shir ha qabtaan. Ha intaan tagay Isiolo ba Isiolo waxaa lagu qaban rabay Somali night, Borana night, Gabra night, saddexda waa la joojiyey. Culummada waa inay shir jihaad qaadaan, waa inaad tagtiin xafiiska county commission berri. Waxaasoo kale ha ogolaanina, waa faasuq, faasuq waay. Ha Somali night maxaa la lahaa? Soomaalidaas ku imaatay masjidka, masjidkaas ku imaatay, ilmihiina u ogolaan inay meesha aadaan, gabdhihiina iyo wiilashiina. Weliba codka dhallinyaradan awa MCS iyo dhallinyarada way fadaha meesha fadhiyaan, soo duuba ninkaaseeto waxaa soo qorana soo dhejiyana hala raadiyo.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa intaa waxa uu ku daray in marnaba aan la aqbali karin inay sii socoto falalka amni darrada, dowladdana looga baahan yahay in tallaabo ay u qaado sidii xarig iyo maxkamadayn loo marsiin lahaa dhallinyarada burcadda. Wuxuuna dhanka kale uga digay waalidkii ku dhiirada in ubadkiisa uu ka sii daayo gacanta dowladda in isagana la xiri doono, maadaama ay ku fashilmeen mas-uuliyadda loo igmaday oo ah in ubadkooda ay ka xakameeyaan dhaqamada xunxuna sida dhaca iyo dilalka.
Hadduu bulshada laga joogi lahaa wiilkaada, hadduu wiilkaada uu dadka uu midiyeyn, hadduu wiilkaada hooyooyinka boorsada ka goosani, hadduu wiilkaada magaalada laga joogi laayahay, marka wiilkaada iyo adi inaad meel lagu xirno waay oo magaalada nabad noqoto. Ma dambaysa mao waxaa amasintiin ma wiilishi kuwa ku jira shan wiilashooda magaalada. Haddii kale wiilkaada waa laga habaari, waa laga habaari, si xun u dhiman doonaa. Ukiweke kwa cell, ule mzazi atakuja hata yeye weka kwa cell. And you must crack this is a government position. You must deal with any young people who will make the security and safety in Garissa in danger. You have our support. Hadda dowladda ani biliis carruurteeda iima ilaalin karto soodan barnimado, hata kuwa guriga ilaalinayaan iyo carruurteeda iskuma dhowo. Adigaa dhashe, waa nasiib darre waay.